Wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mehmet Yilmaz, ayaa booqasho ku tagay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka gooni iskutaagga ah ee Somaliland, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey. Danjire Yilmaz ayaa kulan la yeeshay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah golihiisa wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud. Sida laga soo xigtay war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Muuse Biixi Cabdi, dhinacyadan ayaa isla gorfeeyey qodobo ku saabsan nooca xiriir oo ay yeelan karaan Somaliland iyo weliba xukuumadda Ankara. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qodobada laysla soo qaaday ay ka mid tahay wadahadallada Soomaaliya iyo weliba Somaliland oo haatan hakad ku jira, kaasi oo dowladaha garwadanka ka ah ay ka mid tahay Turkiga. Dowladda Farmaajo ayaa dhowr jeer waxay ku celcelisay in ay ka go'an tahay in dib loo bilaabo wadaxaajoojyada, balse maamulka Hargeysa ayaa wuxuu shuruud kaga dhigay in uu noqdo wadahadalka mid midho dhal ah. Socdaalka uu danjiraha Turkiga ku tegay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Axaddii lasoo dhaafay uu halkaasi gaaray wasiirka difaaca ee dowladda Ingiriiska oo ay isla meel dhigeen mas'uuliyiinta Somaliland arrimo ku saabsan amniga gobolka Geeska Afrika.